Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Abril waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo sheegtay in dagaalada dalkaasi ka socday lagu dilay 165 carruur ah, iyo xiisadda Ukraine iyo Ruushka oo u muuqata mid laba kaclaynaysa. Dowladda Waqooyiga Kuuriya oo sheegtay inay isticmaalayaan hubka nukliyeerka haddii ay faragelinta joojin waayaan Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, iyo waddamada reer galbeedka oo cabsi hor leh ay soo wajahday. Digniino ka soo baxay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu sheegay in lagu dilayo madaxda ugu sarreysa ee dalka, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo madax kala duwani ay ka hadleen, siyaabo kala duwanna loo fasiray. Xogo laga helayo gubashadii suuqii Waaheen iyo qaababkii uu dabkaasi ku geystay khasaaraha faraha badan iyo khatar ilaa iyo hadda laga digayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa shaacisay in ciidamada Ruushku ay dileen wax ka badan 165 carruur ah, islamarkaana ay dhibaato xoog badani ka geysteen magaalooyin dhowr ah oo gacantooda galay xilligii ay halkaasi ku sugnaayeen. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay dhibaato xoog badan ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine oo shalay booqday magaalo lagu magacaabo Bucha, islamarkaana uu sheegay inay xasuuq fara badan ka geysteen ciidamada Ruushka, ayaa la sheegay inay halkaasi ku arkeen dad fara badan oo lagu dilay, islamarkaana ay ku jireen caruur tiro badan. Waa siday dowladda dalkaasi Ukraine shaacisay. Waxaana dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay in ay dowladda Ruushku geysatay dembiyo dagaal muddadii ay ku sugnaayeen duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Xiisadda u dhexeysa labadaasi wadan, waa Ruushka iyo Ukraine, ayaa soo bilaabatay tan iyo 24-kii February, markii ay dowladda Ruushku duulaan culus ku qaaday gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi. Caasimadda dalka Ukraine ay khatar fara badan geliyeen ciidamada Ruushku, walow markii dambe ay sheegeen ciidamada dalkaasi Ruushku inay iskood uga baxeen si loo dardargeliyo dadaalada nabadda iyo guud ahaanba iyaga oo gaadhay hadafkii ay ka lahaayeen caasimadda dalkaasi Ukraine iyo weliba guud ahaanba qorshihii ay ku weerareen dalkaasi, oo ay sheegeen in wejigii koowaad uu soo gabagaboobay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya ciidamada Ruushku ay xoogga saari doonaan bariga dalkaasi Ukraine oo ay ku yaalaan gobollo muhiim u ah dowladda dalkaasi Ruushka. Balse Ukraine ayaa ilaa iyo hadda qayladhaamo kala duwan ka soo saareysa dhibaatooyin ay sheegtay inay geysteen ciidamada Ruushka, islamarkaana ilaa iyo xilligan ay ka wadaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Waxay dowladda Ukraine ka digtay in ciidamada Ruushku aanay waxba dhaafayn, islamarkaana ay dhibaatooyin fara badan ka geysan karayaan goobaha ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski in ay arkayaan waxa ay ka geysteen ciidamada Ruushku meelaha xilligan gacantooda ka baxday, islamarkaana ilaa iyo hadda meelaha ay hayaanna dhibaatadaasi ay weli kasii socoto, loona baahan yahay beesha caalamka iyo weliba guud ahaanba Qaramada Midoobay in ay dembiyo dagaal kusoo ogaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxaana uu sheegay in uu geystay wax aan la qiyaasi karayn. Wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ugu weyn yahay ayaa doonaya in maxkamadda dembiyada dagaalka ay ka dhaadhiciyaan in Putin laga gudbiyo dacwad rasmi ah, islamarkaana maxkamadaasi looga yeedho, balse lama oga qaabka uu madaxweyne Putin uga falcelin doono haddiiba ay ku guuleystaan wadamada reer galbeedku inay maxkamadaasi dembiyada dagaalka ay ka geeyaan dembi ka dhan ah madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filaya inuu guud ahaanba ku gacan saydhi karayo maxkamadaasi ay soo yabyabteen wadamada reer galbeedku, islamarkaana cidda ay doonaan ay ku weeraraan. Dhinaca kale, cabsida wadamada reer galbeedka ee hubka nukliyeerka ayaa u muuqda mid sare usii kacaya, iyadoo wadamo fara badan oo hubkaasi xilligan gacanta ku haya ay colaad xoogani kala dhexayso wadamada reer galbeedka uu Maraykanku uu ka mid yahay. Wadanka Waqooyiga Kuuriya oo muddo dheer ay haysteen wadanka dariska la ee Koonfurta ayaa sheegay in wadamada Maraykanka iyo Koonfurtaasi Kuuriya ay maleegayaan shirqoollo ka dhan ah inay weerar culus kusoo qaadaan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya.
Waxaana gabadha awoodda badan ku leh dowladda Waqooyiga Kuuriya ee la dhalatay madaxweynaha dalkaasi xukunkiisa haya Kim Jong Un ayaa sheegtay in ay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya isticmaalayso hubkeeda nukliyeerka haddii ay dareento tallaabo dhinaceeda loo soo qaadayo. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayay Maraykanku sheegeen mar hore inay khatar fara badan ku hayso dunida, islamarkaana xilligan oo ah xilli xasaasi ah oo waddanka Ruushkuna uu ku hanjabayo inuu isticmaalayo nukliyeerka, Waqooyiga Kuuriyana ay haatan u muuqato inay kusoo biirayso dagaalkaasi nukliyeerka. Waxaa culays iyo weliba cabsi fara badani ay soo food saartay wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba caalamka oo xilligan u muuqda mid colaad riman. Waqooyiga Kuuriya ayaa maalmo dhaweyta tijaabiyey gantaalka qaaradaha isaga gudba, islamarkaana si toosa u gaadhi karaya dalkaasi Maraykanka, waxaana taasi ay kasii dhigtay awood sare, islamarkaana waxa uu xilligan u muuqdaa khatar ka daran khataraha adduunyada ka jira ee Ruushka iyo Maraykanka, taasi oo noqon karaysa in haddii uu dagaal ka dhex qarxo waddanka Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka iyo xulafadiisu in uu noqon karayo mid geysan karaya khasaare aan la qiyaasi karin. Islamarkaana waxa ay sheegayaan dadka arrimahaasi falanqeeya in aanay shaki ku jirin inuu noqonayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa xilligan oo Ruushku uu dhinac u taagan yahay, islamarkaana Waqooyiga Kuuriya ay ku hanjabayso nuclear. Taasi waxay sheegayaan in uu dagaalkii saddexaad ee dunidu saansaankiisii muuqdo. Haatan aan eegno magaalada Hargeysa oo dhibaato xoog badani ay ka dhacday, islamarkaana suuqii ugu weynaa halkaasi uu basbeelay. Waxaana halkaasi laga helayaa xogo ka soo baxaya oo ilaa iyo hadda dadka qaar ay ka digayaan in dhibaato xoog badani ay ka dhici karayso burburka suuqaasi oo hadda ay dad fara badani galayaan si ay wax uun uga soo helaan ka hadhay hantidoodii halkaasi ku burburtay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in meelo ka mid a suuqaasi uu yaalay hub, islamarkaana uu dabka sii laba jibaaray hubkaasi, ilaa iyo xilligana laga yaabo inuu khatar ku noqon karayo dadka halkaasi gelaya oo walxaha qarxa ay dadkaasi dhibaato u geysan karaan. Waxaana digniino ay soo saareen dadka qaar ay sheegeen in halkaasi la yareeyo socodkeeda, islamarkaana loo diro dad u tababaran dhibaatooyinka iyo weliba walxaha qarxa dhibka ay leeyihiin. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaan weli wax tallaaba u qaadin dhibaatada walxaha qarxa ay u geysan karayaan dadka shacabka ah ee halkaasi hantidooda wixii ka hadhay baadhaya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya oo la sheegayo in xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaana doorashadii oo la isku khilaafay iyo dhinaca kale digniina soo baxaya oo khatar gelinaya madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayay sheegeen sirdoonku in ay kusoo wajahan tahay khatar weyn, islamarkaana kooxaha argagixisada ahi ay maleegayaan inay labadaasi mas-uul ka takhalusaan. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in labada mas-uul la beegsanayo, waxaana uu sheegayay qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonku in ay jiraan dad loo soo diray, islamarkaana waxay magacooda kusoo koobeen nin lagu magacaabo Maxamed Maahir, islamarkaana doonaya in uu fududeeyo dhibaatadaasi iyo weliba dilkaasi la doonayo in loo geysto madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Balse dhinaca kale, siyaasiyiin waaweyn oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guud ahaanba digniinaha ka soo baxaya hay-adda sirdoonku uu khalkhal gelinayo doorashada Soomaaliya, islamarkaana xisbiga talada haya ee Nabad iyo Nolol ayuu sheegay inay maleegayaan howlo xunxun oo khatar gelin karaya doorashada iyo geedi socodka doorashada ee xilligan la wado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.